Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin: waxaa maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo looga hadlayo arrimo muhiim ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaa beesha caalamka usoo bandhigaya nooca doorashada ay doonayaan, iyagoo sidoo kale ashtako ka ah madaxweynaha xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in wakhtigiisii uu dhammaaday, xilkana uu kusii hayo gaarsiin oo keliya. Haddaba maxay ka wada hadleen beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Muuqaalkeena ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u celiyey dhalashadii waddanka Kenya, kadib markii dhowaan laga soo celiyey dalkaasi, maadaama uu isku dayay inuu galo dalkaasi, balse dowladda Kenya ayaa u diiday. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ee lagu faahfaahiyey kulan xasaasi ah oo uu 29-kii bishii madaxweyne Axmed Madoobe la qaatay wafdi culus oo ka socday golaha Koongareeska iyo safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawada, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa barqanimadii maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo looga hadlayay arrimo muhiim ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cali Cabdulaahi Cosoble, halka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ay uga qaybgalayeen hab fogaan arag ah. Shirka u furmay mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa si gaar ah diiradda loogu saareeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo ka dhashay doorashada. Ilwareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegaya in lasii ambaqaadayo wadahadalada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dabadheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Wadahadalladan ayaa dhowr jeer oo horey fashilmay kadib markii labada dhinacba ay isku fahmi waayeen ajandayaasha qaran ee laisku hayo. Kulankan oo socday dhowr saacadood ayaa si weyn isha looga hayay, waxaana ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa mid lagu raadinayo xal waara oo lagu yareynayo sidoo kale khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in la helo hanaan wada shaqeyn oo horseedi kara xasilooni iyo horumar ah. Waxaa kale oo shirkaasi lagu gorfeeyey caqabadaha horyaala geedi socodka arrimaha siyaasadeed iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal iyo isu soo dhowaansho dhinacyada kala duwan ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay isgoys kala taagan yahay, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulan xasaasi ah oo uu 29-kii bishii hore madaxweyne Axmed Madoobe uu la qaatay wafdi culus oo ka socday golaha Koongareeska iyo safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa ka qayb galay ilaa iyo 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka, waxaana hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaankan ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay iskaashiga Jubbaland iyo Mareykanka ee la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo lagu soo hadal qaaday taageerada Mareykanka ee amniga iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha dowladda. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay 29-kii bishii Julaay sanadka 2026 wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson oo ka koobnaa 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana diiradda lagu saarayay kulankaasi iskaashiga laba geesoodka ah ee dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale taageerida dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah horumarka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland. Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Mareykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee Jubbaland ku bixisay la dagaalanka argagixisada, maadaama muddo dhowr sano ah ay dagaal kula jirto khawaariijta. Waxay sidoo kale bogaadiyeen guulihii u dambeeyey ee ka gaareen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ee qaybta Jubbaland, kuwaas oo iyaga oo kaashanaya Africom ka fuliyey howlgallo wadajir ah oo lagu wiiqayo argagixisada. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland ayaa ugu mahadcelisay dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah ee muddada dheer u fidinaysay shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa kulankan Axmed Madoobe ku wehelinayay Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qaliinleh, wakiilka Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa maanta si rasmi ah u celiyey dhalashadii waddanka Kenya kadib markii dhowaan laga soo celiyey dalkaas. Jibriil oo tagay xarunta safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho ayaa geeyey dhalashada dalkaas oo uu haystay muddo 20 sano ah, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa inaan safaaradda u celiyo dhalashadii Kenya ee aan haystay muddo ka badan 20 sano, iyagana ay ku sheegeen inay tahay mid aan fake ahayn, ayuu yidhi Jibriil Cabdirashiid Cabdi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in markii uu arkay caqabadaha soo kordhay iyo dhibaatooyinka la xiriira isticmaalka baasaboorka Kenyaanka ah, uu go'aansaday inuu dib u celiyo islamarkaana uu si rasmi ah ugu tanaasulo dhalashada Kenya. Waxa uuna xusay in go'aankaasi uu ka turjumayo kalsoonida uu ku qabo dalkiisa, islamarkaana hadda kadib uu adeegsan doono baasaboorka Soomaaliga ah. Markii aan arkay duruufaha hadda soo cusboonaaday iyo markii aan arkay caqabadaha jira, waxaan go'aansaday inaan celiyo oo aan ka tanaasulo dhalashadii dalka Kenya ahayd ee aan haystay, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, dowladda Kenya iyo dadkaas waa dowlad aan walaalanahay oo aan saaxiibo nahay, duruufaha hadda soo cusboonaaday uunbaa keenay ciriiriga hadda jira. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo cabashooyinka la xiriira sida loola dhaqmo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka dega garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee Nairobi, isagoo xusay in mararka qaar laga qaado baasaboorradooda. Waxa uu sidoo kale kula taliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dalkooda ayna iska celiyaan dhalashada Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ka tirsan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari laga soo celiyey dalka Kenya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay. Dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah ay halkaas ku noolaayeen, ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada usoo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufo hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladaan walaalanahay oon saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah wasaar ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu fillaan doonaan keeni aan haysano ee buluuga ahaa uu nagu fillaan doono hadda kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan, usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluuga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegayo airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda Ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.